Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslma wbaaraka cla muxamadi wcla alihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaatu jamiican, meel walba ood adduunka aad ka joogtaanba, waxaanu marka hore idiin soo gudbinaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wabacda asalaam, risaalada maanta aanu idiin wadno waa risaalo aad iyo aad u farax badan, waxayna ku socotaa da'yarta iyo dhalinyarada ku nool wadamada reer galbeedka. Waddankan Denmark ee aanu idinkala hadlayno waxaa jira inay qabato mu'tamar dhalinyarada khaas u ah oo sanad walba lagu qabto magaalada Odense, waxaana la gaadhay sanadkiisii afraad ayaa la galay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan dhalinyarada waddanka Denmark degan, gabdho iyo wiilalba, iyo wadamada deriska la ah oo Skandinaviyaanka, inay bilaaban doonto biidn illahi subxaana wa tacaala dowladii afraad 22-ka bisha labaad, kuna beegan maalin jumco ah, ilaa 24-ka isla bishan. Haddii aan usii qeexana, waa maalin jumco ah, waana jumcadan soo socota iyo sabtida iyo axadda. Waxaan is leeyahay wax aad iyo aad loogu farxa inay tahay inay kasoo qeybgeli doonaan culummo ajillo ah, isla mar ahaantaana taqaana dhalinyarada reer galbeedka ku kortay qaabka loola hadlo iyo qaabka loo soo dhoweeyo iyo afkaarta iyo ideolojiyada ay markaa aaminsan yihiin qaabka loo dhexgalo, isla mar ahaanta loo gaadhsiiyo informationka iyo macluumaadka hadba ku habboon da'yarta iyo dhalinyarada. Waxaan is leeyahay inaan idin maqashiiyo dhalinyaro culummada aan jeclahay in ay maanta idinkala soo qayb galaan shirkani. Laakiin inta aanan culummada aan dhihin ujeeddada mu'tamarka aanu u qabanayno, waxaan rabaa inaan dhaho ujeeddada ugu weyn waa in dhalinyarada lagu xidho rabbigii abuuray iyo khaaliqii abuuray subxaana wa tacaala. Meesha ay ka qaadanayaan baansiinka iyo shidaalkana lagu xidho waa masaajidada rabbilcaalamiin subxaana wa tacaala, waana meeluhu Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Masaajidada keli ah kuma fille eh, in lagu xidho mashaa'ikhda iyo culummada xumbaarsan manhajka saxiixa ah, acni manhaj ahli sunnati waljamaacati bifahmi salafi hadihi lumma, ummaddan ayada ah ee culummada u fahamtay sida ay u fahmeen saxaabadii iyo salafkii, xagga ictiqaadka iyo xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo suluuga intaba, biidn illahi subxaana wa tacaala. Taas oon jecelahay dhalinyarada in la gaadhsiiyo fii bari lamaan, badda xeebteeda in la gaadhsiiyo ayagoo nabad ah oo aan ku sugnayn laba cudur oo maanta khatar ah oo dilaa ah, oo dhalinyaradana weliba jirhkooda iyo xubnahooda iyo dhiigooda, cuquushooda iyo caqligooda aada u dhexgalay. Oo waa maxay? Waa waxa loo yaqaano ghuluwiga iyo xadgudubka, oo marka ay ka dhalanayso takfiir gaadhsiinaya markaa culummadii muslimiinta in dhiigoodii la daadiyo iyo muslimiinta cumuuman, iyo cudurka kaleoo la yidhahdo asagana in laga gaabiyo oo laga soko dhaco, oo markaasi aanba loo arkinba ee qofka muslimka ah mar hadduu laa ilaha illa Allah uu dhaho inuuba cala tuul wax ka maqan uusan jirin. Labadaa fikir waxaa la kala yidhaahdaa fikru alkhawaariji waalmuctasila, iyo fikirka la yidhaahdo oo la yidhaahdo midka kale oo la yidhahdo, maxaa la yidhahda, ikeen nimanka jahmiyada la yidhaahdo iyo nimanka walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi. Marka murji'ada, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. Marka dhalinyarada labadaa fikir in lagala dagaalamo daraaddeed ayaanu u qabanayno. Waxaan leeyahay culummada muslimiinta meel walbo ay joogaan, fi lkhaariji waddaakhil, waxaan ugu yeedhayaa, ugu yeedhaynaa aniga iyo maxaa la yidhaahdaa cid kasta oo ila aragti ah, weliba culummada bannaanka ku nool gharbiga, inay dhalinyarada iyo ayagu isku xidhmaan, dhalinyarada iyo masaajidada in laysku xidho.
Dhalinyarada iyo manhajka saxiixa in laysku xidho caqli ma aha, suurtagalla ma aha, saxna ma aha. Goorta xeedho iyo firdhaan ay kala dhacaan in la qayliyo, taasna waxay ku timaadaa mar walbaba ninkii sheekha ahaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhalinyaradii oon in badan aan isku xidhnayn. Intaa haddii aan ka tago, waxaan rabaa dhalinyarada inaan xusuusiyo dowladani ama mu'tamarkani waa mu'tamarkii afraad. Waxaa kasoo qaybgeli doona insha Allahu tacaala Doctor Cali Saalax oo aad taqaanaan oo Norway ka imaan doona insha Allah, Sheekh Bashiir Shiil oo Canada ka imaan doona oo muxadith ah, Sheekh Saciid Raage oo nin dhalinyarada aada u yaqaana oo Canada ka imaan doona, Sheekh Maxamed Cali Mawliid oo ka imaan doona UK oo nin dhalinyaro asagana, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo nooga imaan doona waddanka Masar caasimadeeda Qaahira, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo ka imaan doona caasimada dalka ee Copenhagen, iyo Sheekh Mustafe Cabdullaahi Aadan oo ka imaan doona waqooyiga waddanka magaalada Olbo. Ciwaanka dowladda wuxuu noqon doonaa quruxda Islaamka ama min maxaasin alislaam. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa intaa garab socda dowro cilmi ah sidii sanadkii hore aanu samaynay oo kutub dhowra ama manhaj lagu qaadan doono. Waxaa ka mid ah atraaf alxadiid, xadiidka iyo atraaftiisa oo Sheekh Bashiir Shil uu bixin doono, saddex xalaqana ka kooban ama saddex fadhi. Waxaa ka mid ah turuq lbaxthi fi lmasaa'il alsharciya oo Doctor Cali uu bixin doono biidn illahi subxaanahu wa tacaala, sida masaa'ilka sharciga loo baaro. Waxaa ka mid ah kayfa takunu muxaadiran wa khatiiban, oon aada ugu baahannahay waqtigan markii la joogo, seed u noqon kartaa nin muxaadira oo dadka wax u sheega iyo nin khatiiba. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad baa usoo gudbin doona. Waxaa ugu dambayn doona insha Allah, ugu dambaysiinaya manhaju ahli sunnati waljamacati fi lxukmi cala annaas, manhajka iyo waddada ahli sunna waljamaaca, sida mataqaanaa rijaash iyo dadka marka la xukminayo ama la tabdiicinayo ama la takfiirinayo ama wax laga sheegayo, Ahlusunna Waljamaaca maxaa miisaan u ah. Miskiinkan idin la hadlaya ayaa insha Allahu tacaala wax ka dhihi doona. Gabagabada kelimada waxaan leeyahay, dhalinyaradu ha ka faa'iidaysteen, culimmaduna ha u faa'iideeyeen, walaalaha isku soo dubaridayna jazaakum Allahu khayran. Waa inoo kulanka maalinta Jumcada ah iyo ka faa'iidaysi wacan, qalbi furan, cibaado wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.